أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad ee suuratu Tawba, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 59aad ee isla suuradda. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddah. Walow araaduu haddii ay dooni lahaayeen alkhuruuja bixitaan, la acadduu way u diyaarsan lahaayeen, lahu bixitaankaasi, cuddatan qalabkiisa ayay u diyaarsan lahaayeen. Walaakin kariha allaahu, Allah wuxuu nacay, inbicaahahum bixidooda, oo fahabbatahum rabbi wuu nageeyey. Wa qiila waxaa lagu yidhi uqcuduu fariista maca alqaacidiina, kuwa joogaya macooda la fadhiista. Low kharajuu haddii ay bixi lahaayeen fiikum dhexdiinna maa zaaduukum idinma ayan siyaadiyeen ilaa khabaalan fasaad mooye wax kale. Wala awdacuu way degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiinna ayay ku degdegi lahaayeen yabquunakum xaalay idinla raadinayaan alfitnata isku dhac. Wa fiikum dhexdiinna waxaa ku sugan sammaacuuna kuwa dhegaysi badan lahum ayaga. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bildaalimiina, daalimiintu aad u yaqaanaa. Waxaa noo dambeeyey ee rabbi uu ka hadlayey subxaanahu wa tacaala qoladii munaafiqiinta ahaa ee dagaalkii Tabuuka ka haray, oo ilaah uu caddaynayay munaafiqiin inay yihiin. Haddayan munaafiqiin ahayn isti'daan maba ayan qaateen oo aan joogno rasuulkaoo baxe ma ayan yidhaahdeen. Mu'miniin waxaa lagu yaqaannaa arrimahaas cidaamka ahee waaweyn marka ay yimaadaan isti'daan ma raadiyaan, bal awal dadka ugu hore diyaargaroobayay baxaya weeye. Marka qoladaasi munaafiqiin bay ahaayeen, isti'daan iyo idan inay weydiistaanna munaafiqnimadaa keenaysa. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay inay idinka haraan danbaaba idinkugu jirta. Haddii horta inay baxaan ay doonayaan muddaa dagaalka la iclaaninayee la sheegaye waa diyaargaroobi lahaayeen, gaadiidkii iyo muxuu ahaa sahaydii iyo hubkii iyo wax alla wixii safartaa lagu aadi lahaa iyo wixii lagu dagaalami lahaa waa diyaarsan lahaayeen. Inayan diyaarsaninee ayagoo kala daadsan wakhtigii bixitaanka la gaara waxaa sababay dee bixitaan bayan diyaar u ahayn, inay baxaan ma ayan doonaynin, daalimiin bayna ahaayeen. Waayahay, haddaba inayan bixin ee ay joogaan Ilaah ayaa qadaray, inuu qadaraana maslaxadaa ku jirtayoo hadday idin raaci lahaayeen dhibaato waxaan ahayn idinba ayan kordhiyeen. Mu'miniinta inay isku diraan oo fitna ay dhexdiinna ka abuuraan, xan iyo namiimo iyo dadka in la isku diro iyo fitna inay sameeyaan, arrinkaasay samayn lahaayeen. Wa fiikum sammaacuuna lahum, qolo iska mu'miniina, ayagu mu'miniin khaalisa, laakiin haddana iska dhegweyna oo wixii loo sheegaba iska qaadanayaa jiri oo idinla socday. Ilaa bini aadamkaa qofna waa mutanabbih oo baraarugsan yahay oo waxa loo sheego wuu hubsanayaa waxa wax jira inuu yahay. Qofna wixii loo sheegaba horay buu ka qaadanayaa. Waxaa kale shayga marka laguu sheego war hadduu ku soo gaaro laba arrimood inaad laba wadda inaad martaa loo baahan yahay oo kala horreeya. Waddada hore warkaa horta inaad hubsato wax jira inuu yahay iyo inuusan ahayn inaad hubsato. Inuu jira markaad hubsato warkaasi xaqiiqe inuu yahay aad ogaato, haddana warkaasi war in la sheego dadka dhexdii lagu faafiyo munaasib inuu ku yahay iyo inuusan ku ahayn waa inaad kala hubsato. Qole waxaa jira labadaa arrimood midna aan samaynaynin ayagoo mu'miniin bini aadamkoo idil baana sida ah. Qaar waxaa jira wixii ay maqlaanba horay ka sii sheegay, wax alla waxii loo sheego run iyo been waxay doontaa ha noqoto, waxba hadday maqlaan markiiba suuqay gelinayaan, maba hubsanayaan. Xataa warkaasi in la faafiyo inaan la faafinin midkee ku habboon yahay ma eegayaan. Qoladan munaafiqiinta hadday idin raaci lahaayeen kuwaasay ka faa'iidaysan lahaayeen oo dhexdiinnay fitno ku abuuri lahaayeenoo way idinku isku diri lahaayeen, qoladaasay war u sheegi lahaayeen, qoladaasina warkay faafin lahaayeen, isku dhacayaa dhici lahaa. Kaa inay idinka haraan maslaxaa ku jirta, Ilaah baana qadaray, daalimiin bayna ahaayeen. Walow araaduu haddii ay dooni lahaayeen alkhuruuja bixitaan ay ku raacaan, laacadduu way diyaarsan lahaayeen lahu bixitaanka waxay u diyaarsan lahaayeen cuddatan qalabkiisa iyo wixii lagu diyaargaroobi lahaa. Walaakin kariha allaahu allaaba wuxuu nacay inbicaahahum inay baxaan, fahabbadahum rabbi wuu nageeyey.
Waqiila wuxuuna ku yidhi uqcuduu fariista maca alqaacidiin. Waa cay meeshii ugu dambaysay. Qaacidiin waxaa la yidhaahdaa qolaa ilaah uu jihaadka ka daayey. Qoladaasi waxaa ugu horreeyaa haweenka. Haween jihaad waajibkuma aha. Carruurta yaryar, dadka xanuunsanee ee waanu suuraddaban ugu tegi doonnaa, dadka xanuunsanee ayagu dagaal aan geli karin, qolooyinkaasaa qaacidiin loo yaqaana oo ilaah u cudurdaaray. Hee idinku dad quman ma tihidiine, rag qumanoo dagaal iyo arrimo loogu talagalay maba tihiine, haweenka la jooga. Faqcuduu maca alkhaalifiin, haweenka guryaha joogo, maca alqaacidiin, haweenka guryaha joogo la jooga, waxaa tihiinna lama arko. Macnihii waa sida, waa la caynaya. Low kharajuu haddii ay bixi lahaayeen fiikum dhexdiinna, maa zaaduukum idinma ayan kordhiyeen ilaa khabaalan fasaad mooye, wax kale idinma ayan kordhiyeen. Fasaadkii waa kane wala awdacuu way degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiinna xumaan ayay kula degdegi lahaayeen iyo dad isku dirid. Yabquunakum xaalay idinla raadinayaan alfitnata isku dhac iyo isku dir ayay raadinayaan. Wa fiikum dhexdiinnana waxaa ku sugan qolo mu'miniinoo samaacuuna dhegaysi badan lahum qoladaa warka qaadayo, warkooda qaadanayo. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaalimiina, daalimiintu aad u yaqaanaa, qoladaana daalimiin bay ahaayeen. Laqad ibtaqow way dalbeenoo way dooneen alfitnata fitnay kula dooneen min qablu hadda ka horoo waqallabuu way rogrogeen laka liajlika dartaaday alumuura arrimaha u rogrogeen, xataa jaa'ahum ilaa uu yimid alxaqu xaqi oo wadahara uu muuqday amrullaahi ilaah amarkii uu muuqday, walxaal hum ayagoo kaarihuuna amarkaa inuu muuqdo karaahiyeysanayo oo nacayo. Dhibaato ay kugu sameeyaan tani uma horraysay, mar hore ay dhibaato samayni jireen. Ilaahna mu'miniinta iyo rasuulka ayuu u hiilin jiray, u gargaari jiray, dhibaatada ay wadaanna waxa ma ayan tari jirin. Hadda ka hor waagii rasuulka uu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee Madiine u yimi, talay u fadhiisteen munaafiqiin iyo yahuud. Sidee yeellaa ninkani? Aan dilno, aan fiijinno, dadka aan ku dirno, arrimo noocaasay rogrogeen inay dhibaato kugu sameeyaan darteed. Maca daalika warkoodii ma meel marin. Madiinuu rabbi ku dejiyey, ansaar ayuu kuu sameeyey, waa lagugu soo dhoweeyey, Madiine magaaladaadii bay noqotay, adigaa ka qaalib noqday. Hee ilaah sidaa ayuu kugu hilin jiray. Maanta oo hijradii 9 sane ay ka soo wareegtay, jasiiratul carab oo dhanna ay wada islaamtay ama inay wada islaamto ay ku dhowdahayna, waxay kaa qaadi karaan lama arko. Laqad ibtaqow waxay dooneen alfitnata fitnay kula dooneen min qablu hadda ka hor, wa qallabuu way rogrogeen laka liajlika dartaaday alumuura talada u rogrogeenoo san yeellaa bay yidhaahdeen, xataa jaa'a alxaqu xaqii ilaa uu ka yimid oo wadahara uu ka muuqday amrullaahi diinta alle ay muuqatay, walxaal hum iyagoo kaarihuuna nacayo. Wa minhum munaafiqiin waxaa ka mida man qola yaquulu dhahaya iidan fasax lii aniga ifasax, walaa taftinnii hana ifitnaynin. Alaa filfitnati fitna ayay saqatuu ku dhaceen. Wainna jahannama naarta jahannamana lamuxiidatu mid koobi weeye bilkaafiriina cidda gaalowda ayay koobi. Ayaddani waxay ka hadlihays ee bacdi munaafiqiinta ka mid ah yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalka markuu qalqaalinayaa wuxuu ku yidhi waxaan u duulaynaa reer Yurub, Banil Asfar ayaa la dhihi jiray qoladan reer Yurub weeye. Asfar indhahooda ayaa buluug ah, sidaa ayaa loogu bixiyey. Carabtana waa baasaysan jireen waagii hore oo dadka indhaha buluuga leh baas iyo waxay u arki jireen dhibaato inay yihiin. Markaa qoladaa Bani Asfar aan ku duulaynaasoo duulaanku diyaar uma tihid buu yidhi. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi munaafiq ahaa, rasuul allow aniga iska kaydaan iska joogo, maxaa dhacay? Hee aniga reer Madiine oo dhan waa og yihiin islaamahan ku waa lahay kulaha, qoladaas haddaan u tago islaamahooda waa ku fitnooba, marka iska kaydaa. Been buuna sheegayaa. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay allay lehe tan uu samaynayaa fitna ah, rasuulka inuu ka haro munaafiqnimadani fitna rasmi ayuu ku dhacay waka. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man qof yaquulu le iidan fasax lii aniga ifasax aan iska joogo, walaa taftinnii hana ifitnayni. Alaa filfitnati fitna iyo ciqaab saqatuu way ku dhaceen, saqatana waa qiro. Wainna jahannama naarta jahannama la muxiidatu mid koobi weeye bilkaafiriina gaalay koobi. In tusibkaa haddii ay kugu dhacdo xasanatun wanaag tasu'hum ayagay xumayni, wain tusibkaa haddii ay kugu dhacdo musiibatun dhibaatana yaquuluu waxay leeyihiin qad akhadnaa annagu waxaan qaadannay amranaa digtooni ayaan min qablu hadda ka hor qaadannay.
Wayatawallow way jeedsanayaan, walxaal hum ayagoo farixuuna faraxsan. Qul waxaad tidhaahdaa lan yusiibanaa nugu dhici maayo ilaa maa shay mooye kataballaahu alla uu qoray lanaa annaga noo qoray. Huwa allaaba mowlaanaa sayidka annagii noo talinayay ah. Wa cala Allaahi alla dushii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniin ha tala saarteen. Qul waxaad tidhaahdaa hal tarabbasuuna miyaad nala sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayayn, labadii wanaagga badnaa mid ka mida mooye. Wa naxnu annaga natarabbasu waxaan idinla sugaynaa bikum idinka an yusiibakum allaahu alla inuu idinku rido bicadaabin cadaab min cindihi agti ow biaydiina ama gacmaha annaga inuu idinku cadaabo. Fatarabbasuu iska suga, innaa annaga macakum miciinna mutarabbisuuna kuwa sugaya ayaan nahay. Qoladan munaafiqiinta ah haddii aad wanaag hesho oo ilaah wanaag uu ku siiyo nasri iyo dafri iyo haniime iyo gaaladiiyo jebiso iyo arrimo noocaasa, waa ka xumaanaya, waa gubanaya, habeenkama seexanayaan. Waxoogaa dhibaato hadday ku soo gaadho faraxee kaale arag. Markaase waxay leeyihiin qoladan waa iska caqli liitaanoo sida adduunyada loola dhaqmo iyo ma yaqaanaan. Annagu waxaanay digtooni horaan ka qaadannay ba arrinta inay soo socotay waa garanayna, waa ka digtoonaannay. Dagaal ha la aado ma aanan aadin, waa ka dhuumannay, waayo meesha in lagu baaba'ayaan garanayni. Markaa waa ka caqli badannahay dadkani. Waxaad ku tidhaahdaa niman yahow waxaa hortaa nagu dhacay ilaah ayaa nagu rida. Hadduu wanaag yahayna ilaah baa na siiyey, hadday dhibaato iyo imtixaan uu yahayna ilaah baa nagu riday. Sidaa macnaheeda waxa weeye waxaa wax naloo qoray weeyaanoo weligeen kama aanan fakanneen. Mar haddaanan ka fakanneen raadi baan ku nahay. Aaniyan musiibadaa nagu dhacday badiilkeeda ayaan helaynaayoo kaba sii fiicanoo dembidhaaf ayaan helaynaa, darajo sare ayaan ku helaynaa, wanaag baan helay. Oo musiibada ciqaab jaanibkaa marka la eego kama ahee waa nicmo iyo wanaag. Waa yahay idinka miya waxaa horta nagu dhacaya laba arrimood mid un weeye. Dagaal baan aadna soo maha, laba arrimood mid un baan helaya. Labadaa arrimoodna wanaaggooda waa kala daran yahay, midba midka kale waa ka wanaagsan yahay. Ixdal xusnayayn, xusnaa baa la taniyeeyey, xusnaana axsan oo ismu tafdiila mu'anadkiisi weeye. Laba waxii wanaagsanba ka sii wanaagsan waaye. Labadan wanaag waxa weeye inaan shahaado helno, waa dagaalannay, jihaadkii baana lagu dile, jannaa horay ka gallay iyo darajo sare yaa ka wanaagsan. Ama gaaladii baan jebinnay, khaniimaan hellay, dhul baan ka furannay, dad baan islaaminay, darajo kale wey. Labadaa wanaag oo wax ka wanaagsan uusan jirin mid baan helaynaa, taasaad nala sugaysaa, wax kalood nala sugaysaan lama arko. Annagase inay ciqaab idinku dhacdaan idinla sugayn. Ciqaabtaasi imaa min Allaahi inay ka timid oo iyadoo wax bini aadam iyo makhluuq aan la idiin soo marinin rabbi inuu idiin halaago, iyo ma ahee annaga gacmaheenna inuu idinku halaago rabbi, intaan dagaalanno eber inuu idinka dhigo. Munaafiqiin baa tihiine intuu noo sheego rabbi yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel munaafiq weeye ha la dilo, aan idiin soo qabannoon idiin halaagno. Iyo ma ahee rabbi inuu idiin ciqaabay goonni idiin halaago. Labadaa arrimood mid un baan idinla sugayn. Marka iska suga, annagana waa sugaynay. In tusibka rasuul allow haddii ay kugu dhacdo xasanatun wanaag tasu'hum ayagay xumayni. Wain tusibka haddii ay kugu dhacdo musiibatun dhibaatana yaquuluu waxay dhahayaan qad akhadnaa annagu waxaan qaadannay amranaa digtooni ayaan ka qaadannay arrinkani, waa ka digtoonaanay min qablu hadda ka hor. Wayatawallow meeshii bay ka tegayaan, jeedsanayaan, walxaal hum ayagoo farixuuna ku faraxsan. Waxa ay ku faraxsan yihiin inay badbaadeen keli maaha, rasuulka iyo mu'miniin dhibaato inay ku dhacday ku faraxsan yihiin. Sideedaba faraxa ruuxa inuu farxo oo waxuu jecel yahay inuu hele darteeda uu u farxaa dembi ma aha ilaa fii xaalatayn. Laba jeer ayuu faraxa dembi yahay. Macsiyo haddaad ku faraxdo, macsiyuu ruuxa helay, macsiyadiibuu ku farxay sidan oo kale. Hee rasuulkii iyo mu'miniin ay dhibaato ku dhacday ayay ku farxayaan, waa musiiba, waa macsiyo. Macsiyo ruuxa hadduu ku farxo dee waa dembi. Dembi labaad waxaa weeye waxaan uu ku farxaya macsiyo ma aha, laakiin farixiisaa wuxuu dimnisan yuhuu wataa kibir. Wuu farax kibrayaayoo nicmada rabbi uu siiyey inuu dadka kaga fiican yahay, inuu munaasib ku yahay nicmadaasi in la siiyo, inuu xaq u lahaa, inuu wanaag uu dadka ka wanaagsan yahay, inuu ka caqli badan yahay, inuu ka dadnimo badan yahay, arrimahaasi inuu ku helay ayuu u faraxsan yahay. Taana ciqaable waa dembi labaad. Labadaa arrimood wixii aan ahayn, wixii nicmood hesho inaad ku faraxdaa wax dhibaato ay kuma jirto. Bal xataa wax wanaagsan oo aad samaysay dadka inay kugu ammaanaan Adigu i ammaana ma aadan dhihin, laakiin dadkii baa ku ammaanay oo iyadoo lagu ammaanayaad maqashay, ammaantii baad ku faraxday, dembi maaha, bal waxay ka mid tahay hawaabkaadii iyo ajirkaadii oo qayb laguu soo hormariyey ayay ka mid tahay. Nebiyullaahi Ibraahim waxaan ognahay imaamulmuwaxidiin weeye, muwaxidiintoo dhan imaamkooda, innii jaaciluka linnaasi imaaman. Waxyaabuhuu ku ducaystay waxaa ka mid ah wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, dadka dambe ilaahu ayan isoo caynina ay isoo ammaanaan. Hee ammaan in wanaag lagu sheego weeye wuxuu ilaah weydiisanayuu baryayo, rabbina waa ka aqbalay. Qola diin u nisba sheegani oo Nebiyullaahi Ibraahim inuu khaldanaa sheegi lama arko, dhammaan Ibraahim inuu toosnaa ayay sheegayaan. Laakiin waxay inkaari kaga dhacday qolada geedaha caabudi, waxay leeyihiin Ibraahim waa toosnaa, geeduhuna caabudi jiray, oo waddada annaga aan ku soconno yaa waddadiisa ahaydoo waka, taasaa dhibaato ka dhacday. Laakiin qolo Ibraahim cayn iyo diin u nisba sheeganay lama arko, ducadiisii baa rabbi ka aqbalay waka. Qul waxaad tidhaahdaa lan yusiibanaa nugu dhici maayo ilaa maa kii mooye kataballaahu ilaah uu qoray lana annaga uu noo qoray, waxaan ahay nugu dhici maayo, wuxuu rabbi noo qorayna raalli baan ku nahay. Inaan raalli ku noqonnana waxaa keenay huwa alle ayaa mowlaanaa ka noo hiilinaya, danteenna isagaa yaqaana. Musiibo in nalagu rido dan bay noo tahay, inuu asaga nagu rido, wanaag inuuna siiya dan bay noo tahay, danteenna iyo wanaaggeennu ka talinaya rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa cala Allaahi falyatawakal, cala Allaahi alla dushii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta. Qul waxaad tidhaahdaa hal tarabbasuuna miyaad nala sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayayni labadii wanaagga badnaa mid ka mid ah mooye. Wa naxnu annaga natarabbasu waan idinla sugaynaa bikum idinka an yusiibakum allaahu alla inuu idinku rido bicadaabin cadaab inuu idinku rido, cadaabka oo min cindihi alla agtii ka ahaaday oo aan makhluuqna idiin soo marinin, ow biaydiina ama gacmahanaga inuu idinku cadaabo. Fatarabbasuu iska suga, innaa annaguna macakum miciinna mutarabbisuuna kuwa sugaya ayaan nahay. Qul waxaad tidhaahdaa anfiquu bixiya tawcan daayiciina xaalaatiin kuwa raalli ah, ow karhan mukrahiina xaalaatiin kuwa la khasbayo. Lan yutaqabbala laga aqbali maayo minkum idinka, innakum idinka kuntum waxaad ahaydeen qowman qolo faasiqiina taacada alla ka baxay. Wamaa manacahum mana ayan diidin an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum nafaqadooda in laga aqbalo ma ayan diidin, ilaa annahum ayaga ahaanshahoodii ayaa diiday kafaruu kuwa gaaloobay ay yihiin billaahi alla iyo wa birasuulihi bay ku gaaloobeen. Walaa ya'tuuna tegi maayaan oo la imaani maayaan asalaata tukasho ilaa walxaal hum ayagu kusaalaa kuwa wahsanaya ay yihiin mooye. Walaa yunfiquuna bixin maayaan ilaa walxaal hum ayagu kaarihuuna ay nacayaanoo karaahiyeysanayaan mooye. Wax alla wixii daaceed samaysaan ilaah idinka aqbali maayo. In laidinka aqbali waayaana waxaa keenaya dagaalaa tihiin, afka baarkiisaa islaamnimo ka sheeganaysaan, islaamnimadaasina wax jira maaha, iimaan qalbigiinna ma uusan gelin, munaafiqiin ayaa tihiin. Camal kastoo wanaagsanna shardiga u hore lagu aqbalayo iimaan saxiixa waa inuu ka horreeya. Camal bilaa iimaan saxiixa la aqbalayaa ma jiro. Marka maadaamaa iimaan aydan hayninay munaafiqiin aad tihiin, waxa laydinka aqbalayaa lama arko. Lan yutaqabala minkum. Sababkana waxaa weeyaan gaalaad tihiin, faasiqiin baa tihiin, fisqul akbar ayaad ku jirtaan. Fisqiga akbar iyo asqar u qaybsamaa, fisqigii weynaayee gaalnimada ayaad ku jirtaan, taa ayaanan laidinkaga aqbalaynin. Arrintii lafteedu rabbi sii waadixiyey ee nafaqadoodii iyo waxa ay bixinayaan inaan laga aqbalin waxaa keenayaa ilaah iyo rasuulkiisa ay ku gaaloobeen. Mar hadday gaalo yihiinna dee gaalo waxba lagama aqbalo. Qul waxaad tidhaahdaa anfiquu bixiya tawcan daayiciina xaal aad raalli tihiin sadaqa bixiya, ow karhan mukrahiina xaal aad tihiin kuwa la khasbayo wax bixiya. Lan yutaqabbala la aqbali maayo minkum xaggiinna laydinka aqbali maayo waxa aad bixinaysaan. Innakum idinka kuntum waxaad ahaateen qowman qolo faasiqiina taacadii alla ka baxay. Wamaa manacahum uma uusan diida, manaca ficligaa maadi laba mafcuul buu qaataa, hum kii hore weeye, an tuqbalana mafcuulu aanigii ayaa laga dhalaalayni, ilaa annahum faacilkii weeye, annahum masdarka laga soo dhalaalinaya faacilkii ah. Wamaa manacahum uma uusan diidin an tuqbala in laga aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum nafaqadooda in laga aqbalo ma ayan diidin, ilaa annahum ayaga ahaanshahoodii ayaa diiday kafaruu kuwa ku gaaloobay ay yihiin billaahi alla iyo birasuulihi rasuulkiisabaa ka gaaloobay. Walaa yaatuuna asalaata, munaafiqiin weeyaanoo salaad imaani maayaan ilaa walxaal hum ayagu kusaala kuwa wahsanaya ay yihiin mooye. Walaa yunfiquuna waxba bixin maayaan ilaa walxaal hum ayagoo kaarihuuna nacaya mooye.
Yacnii waxan ay bixinayaan thawaabkii iyo ajirkii maadaama ayan rajaynaynin, maqran bay u haystaan, wax un lagu laasimiyey u haystaanoo dhibaato iyo qaxar ku ah. Suuradda lafteedaan ku mari doonaa, wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu maqraman wayatarabasu bikum addawaa'ir. Yacnii waa munaafiqiintii bay ka mid yihiin. Falaa tucjibka, yayan ku yaabgelinin, amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda. Inamaa yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa, liyucadibahum, alla inuu ku cadaabo, bihaa xoolahaasi, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeeda, oo watashaqa ay baxdo anfusuhum naftooda, walxaal hum ayagoo kaafiruuna gaaloobay. Qoladani iyagoo caasigaraysan oo diin la dagaalamayo, dhibaato walba samaynayo, ayuu Rabbi haddana xoole iyo wuxuu ka buuxinayaa adduunyo. Caafimaad ayuu siiyey, carruur ayuu siiyey, xooluu siiyey. Waayahay, ha isdhihin qoladan waxay ku habboonaayeen in waxani laga wada qaado, la baabi'iyo, la ciqaabo, adduunyada dhibaato ay ku dhacdo. Sababka waxaa weeye, Ilaah waxaan uu siinayo istidraaj baa la yidhaahdaa, waa sabsab lugooyo weeye. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, annagii soo marray, meel ayan dareemayn inaan ka sabsabaynaayo, sidaan u sabsabaynaan hal mar qabanayn. Oo markaa caafimaad la siiyo, xoolo la siiyo, carruur la siiyo, amni la siiyo, la isku dubarido, hee caasinimadii ayay ku sii fogaanayaan. In aan waxbaba laga rabine, waxbaba loo haysanin bay la noqoni. Caasinimadiina waa ku sii fogaanayaan. Adduunyada marka ay joogaan xoolahan iyo tabacooda cadaab buu ku yahay, waayo waa rafaadayaan, way dhibaatoonayaan, xoolahan shaqaynta ay ka shaqaynayaan murug iyo qalbixumo iyo badan ayay ka qaadayaanoo xoolihii hal neef hadduu si ka noqdo, waxoogaa shilimaad yar hadday ka khasaaraan, habeenkaa seexan maayaan, ilaa waxaan Ilaah rumaysnayn. Adduunyada cadaab buu ku yahay. Xoolihii kasabkoodii hore waa cadaab, ilaalintoodii waa cadaab, lumidda ay ka lumeen cadaab weeyaanoo qalbiga ay ka gubanayaan. Qiyaamadana ayagoo gaale ayay tegayaanoo watasaaqa anfusuhum wahum kaafiruun, nafta inay ka baxdo ayagoo gaalo ah, taasuu la doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa tucjibka, yayan ku yaabgelinin, amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda midnaba. Innamaa yuriidu allaahu, alla wuxuu la doonayaa, liyucadibahum inuu cadaabo, bihaa xoolaha inuu ku cadaabo, iyo carruurtaasi, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeeda, oo watashaqa ay baxdo anfusuhum naftooda, walxaal hum ayagoo kaafiruuna gaaloobay. Wayaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan, billaahi alle waxay ugu dhaaranayaan, innahum ayagu lamacakum inay idinla jiraan. Wamaa hum ma aha minkum idinka qaar idinka mid a, walaakinahum ayagu qowmun qolo weeye yafraquuna baqaya oo cabsanaya. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an meel la magangalo, ow maqaaraatin dhufays haddii ay heli lahaayeen, ow muddakhalan meel la galo hadday heli lahaayeen, lawallow way u jeedsan lahaayeen, ilayhi meesha ayay u carari lahaayeen, walxaal hum ayagoo yajmaxuuna degdegaya weliba. Ilaah wuxuu leeyahay waxay ku dhaaranayaan mu'miniin baan nahay, idinkaan idinka mid nahay, dee dad mu'miniinoo walaalaan nahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay wamaa hum minkum, been bay sheegayaan, mu'miniin ma aha, idinka mid ma aha. Waayahay, maxaa keenayaa mu'miniin baan nahay inay yidhaahdaan, gaalnimadooda iska caddaystaan? Qowmun yafraquun waa qolo cabsanaya oo gaalo waxa lagu dhigahayay arkayaanoo maalinba xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo waxoo dhan gacanta in lagu dhigahay la furinhayay arkayaanoo la laynayo. Taas inay ku dhacday ka baqayaanoo gaalnimo haddii ay caddaystaan inkaaraa dhici, waa lagu jihaadi. Si aan loogu jihaadin ayay isu qarinayaanoo meel ay ku dhuuntaan haddii ay heli lahayn, dhufeys ay galaan iyo god ay galaan iyo meel waddooyin ay ku cararaan iyo haddii ay heli lahaayeen, si degdeg ayay u carari lahaayeenoo daqiiqad kulama ayan joogeen, laakiin meelay aadaanay garan la'yihiin. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi alla waxay ugu dhaaranayaan, innahum ayagu lamacakum idinka inay idinka mid yihiin, laminkum idinka inay idinka mid yihiin. Wamaa hum qoladaasi minkum idinka idinka mid ma aha, walaakinahum ayagu qowmun qolo weeye yafraquuna ee baqayo. Low yajiduuna haddii ay heli lahaayeen malja'an meel la magangalo, ow maqaaraatin godkaa maqaaraad la yidhaahdaa, dhufays iyo meel ay galaan, ow mudakhala meel kaloo la galo, guryo iyo wax la mid ah, lawallow way u jeedsan lahaayeen, ilayhi meesha ayay u jeedsan lahaayeen, walxaal hum ayagoo yajmaxuuna degdeg. Jimaaxa asluqaha waxaa la yidhaahdaa faraska madaxa adag oo xakamaha iyo uusan celin karin oo meeshu u socdo aan laga reebi karin, sida faraska madaxa adag u cararoo kale ayay u carari lahaayeen ayaa loo jeedaa. Wa minhum waxaa ka mid eh man qole yalmizukaa kugu ceebaynayo fi sadaqaati, fii qismi sadaqaati, sadaqada qaybinteeda.
Fain ucduu haddii laga siiyo minhaa sadaqada xaggeeda haddii wax laga siiyo, raduu maqsuud bay noqonayaan. Wain lam yucdaw haddaan la siinin minhaa sadaqada haddaan waxba laga siinin, idaa hum waaba ayagoo yaskhaduuna caroonayo. Walow annahum ayaga raduu haddii ay ku raadli noqon lahaayeen maa wixii aataahum ullahu alla uu siiyey wa rasuuluhu rasuulkii uu siiyey, oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa ka nugu filan allaahu alla weeye, sayu'tiinaa allaahu alla wuxuuna siinayaa min fadlihi ixsaankiisu wax naga siini, wa rasuuluhu rasuulka allana haniimadu wax naga siini, innaa annaga ilallaahi allaan raagibuuna rajaynaynaa, sidaa haddii ay dhihi lahaayeen lakaana khayran lahum, wanaag bay u ahaan lahayd. Ilaah wuxuu leeyahay qolada munaafiqiinta ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo cid ka caadilsan adduunye ayan imaanin ayay waxay ku ceebaynayaan sadaqada qaybinteeda. Zake haddii la keeno siduu rasuulka u qaybinayo, haniime haddii la helo sida uu u qaybinayo, oo cadaalad noocii ugu fiicnayd ahayd ayay rasuulka ku ceebaynayaan. Waxaa soo socota mu'miniinta laftooda ay ceebaynayaanoo waxay ku ceebaynayaan sadaqada ay la baxayaan. Oo mu'miniinta hadday sadaqo badan la baxaanna waxay leeyihiin kan istutus wada, sadaqa yar haddii ay la baxaanna war waxan maxaa lagu fali leeyahy, cidnaba ka badbaadi, rasuulna ka badbaadi maayo, mu'miniinna ka badbaadi mayso. Rasuulkaoo sadaqada qaybinaya kama badbaadayo, mu'miniintii sadaqada keenaysana kama badbaadi, cidnaba ka badbaadi mayso. Waxaana keenayaa laba arrimood. Mar weeye ilaah iyo rasuulkii ma rumaysna, mar labaadna waxa ay ku xisaabtamayaan qismiga ayaga ay helayaan oo keliya hunguri wey bas. Ayaga haddii ilaah waa sii ceebaynaya wuxuu leeyahay fain ucduu minhaa radu, ayaga haddii wax la siiyo raalli waay, ar qaybtan fiicana cadaalad waa ay leeyihiin haddii wax la siiyo ayaga. Hee ayaga haddaan wax la siinin oo la yidhahdo idinku dee qaybtan waxba kuma lihidiin, waaba cadhaysan yihiin. Waa marka ay rasuulka ceebaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Alla ilaah warkaa war u dhaamaa jiray maxay ahayd? Ilaah iyo rasuulkii inay ku kalsoonaadaan, qaybtuu rasuulka qaybiyena raalli ay ku noqdaan oo ay yidhaahdaan ilaah axkaam buu soo dejiyey, rasuulkana axkaamtaasuu fulinayaa, axkaamtaasina cadaalad bay ku socotaa, sidaa wax loo qaybiyena sidii fiicnayd weeye. Haddii annagu mustaxiqiinta aan ka mid nahay ilaah iyo rasuulkiisa waana siinayaan, haddaanan ka mid ahaynna dhib kuma jiro. Sida dee mu'miniinta lagu yaqaano, ansaar sidii lagu yaqaanay, ansaar waxaa la yaqaanay xoola haddii la qaybsanayo cunto iyo waaba kala dhuumanayeen, haddii dagaal la yidhaahdo iyo jihaadna hal xaba ma haraynina khalaas dhammaantooda wada imaanaya. Qaabka hadday u dhaqmi lahayn taasaa u khayr badnaan lahayd waka. Wa minhum waxaa ka mida man qole yalmizukaa kugu ceebaynayo fi sadaqaati, fii qismi sadaqaati, sadaqada qaybinteeda kugu ceebaynayo. Sadaqadaasi zakadaa ka mid oo haniimadaa ka mid ah. Haniimada qaabka loo qaybinayaa suuratu alanfaal ayaan ku soo marray, waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi. Zakada sida loo qaybinayana aayadda soo socota ayuu rabbi kaga warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Wa minhum waxaa ka mid ah man qole yalmizuka kugu ceebaynayo fi sadaqaati, fii qismi sadaqaati, sadaqada qaybinteeda kugu ceebaynayo. Fain ucduu ayagu haddii laga siiyo minhaa sadaqadii haddii qayb laga siiyo raduu raalli bay noqonayaan, maqsuud aar qaybtan cadaalad sanaa bay leeyihiin. Wain lam yucdow haddii dhammaan ayaga la wada siiyo xataa cadaalad waa ay leeyihiin. Wain lam yucdow haddaan laga siinin minhaa ayaga, war idinku mustaxiqiinku ma tihiin haddii la yidhaahdana, idaa hum waaba ayagoo yaskhaduuna caroonayo. Walow annahum ayaga lowda jawaabteedii baa xadfan. Walow annahum ayaga raduu haddii ay ku raalli noqon lahaayeen maa wixii aataahum ullahu alla uu siiyeyoo wa rasuuluhu rasuulkiisana uu siiyey, oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa ka nugu filan allaahu allah nugu filan, qaabku wax u xukmiyey waa sidii cadaaladda ahayd. Sayu'tiina allaahu alla wuuna siini doonaa min fadlihi ixsaankiisu naga siini, wa rasuuluhu rasuulkiisana qaybtu wax naga siini. Haddii ay sidaa dhihi lahaayeen, innaa annagu ilallaahi allaan raagibuuna rajaynaynaa, sidaa haddii ay dhihi lahaayeen lakaana khayran lahum, wanaag bay u ahaan lahayd iyo khayr. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.